Ilaalada madxafkan waxa uu wacdaro u dhigay laba tuug oo aad xariif u ah, kadib markii xilli saq dhexe ay isku arkeen gudaha madxaf ay yaaleen farshaxano aad u qiimo badan. Halka dhacdadan ay ka dhacayso wadanka Mareykanka, gaar ahaan magaalo lagu magacaabo Boston. Haddaba maxay adeegsadeen tuugadan? Sidee ayayna ugu suurta gashay inay hal habeen dhacaan 13 farshaxan oo maanta qiimahooda ka badan yahay 500 oo milyan oo dollar? Taariikhda kooban oo madxafkan haddii aan fiirino, madxafkan waxaa lagu magacaabaa Isabella Stewart Gardner. Waxaa loogu magac daray oo asaastay gabar aruurin jirtay farshaxanka iyo waxyaabaha dhaqanka la xiriira, oo iyadoo magaceedu yahay Isabella Stewart Gardner, si loogu kaydiyo waxyaabihii gaarka ahaa ee farshaxanka. Madxafkan waxaa dadweynaha loo furay sanadii 1903dii. Gardner waxay sii waday inay ballaariso ururinta iyo inay habayso farshaxanada ilaa ay geeriyootay sanadii 1924tii. Waxay madxafkan ugu tagtay maalgelin dhan 3.6 milyan oo dollar, taas oo maanta u dhigantay qiyaastii 68 milyan oo dollar. Dardaarankeeda waxay ku caddaysay in habka farshaxanada loo habeeyey aan waxba laga bedeli karin, islamarkaana aan wax farshaxan ah laga iibin karin ama ururinta wax cusub lagu dari karin. Markii la gaaray sanadii 1980meeyadii, madxafku wuxuu bilaabay inuu la kulmo dhaqaale yari. Dhibaatada dhaqaale waxay sababtay in xaaladda dhismaha uu xumaado. Ma lahayn nidaam lagu xakameeyo heerkulka iyo huurka, caymisna ma lahayn madxafka, wuxuuna u baahnaa dayactir dhismo oo asaasi ah. Kadib markii FBI-du ogaadeen sanadii 1982dii qorshe ay dambiilayaal kasoo jeeda magaalada Boston ee isla Mareykanka ay doonayaan inay ku dhacaan madxafka, maamulka madxafka wuxuu lacag u qoondeeyey hagaajinta ammaanka, waxaana lagu rakabay 60 qalab oo infrared ah oo ogaada dareemaha dhaqdhaqaaqa iyo nidaamka kaamarado isku xiran oo ka koobnaa afar kaamaradood oo lagu rakabay hareeraha dhismaha. Si kastaba ahaatee, gudaha madxafkan wax kaamaradaha laguma rakibin, sababtoo ah guddiga maamulku wuxuu arkayay qarashka mid aad u badan. Ilaalo dheeraad ah laakiin ayaa la sameeyey oo dad ah. Inkasta oo amniga la xoojiyey, habka kaliya ee ilaalada booliiska ugu yeeri kareen haddii ay xaalad degdeg ah dhacdo waxay ahayd inay reexaan batoon ku rakibnaa miiska ilaalada, kaas oo toos ugu wargelinayay booliiska. Madxafyada kale ee deegaanka ku yaalay waxay lahaayeen nidaamyo ammaan oo ka adag kan, kuwaasoo ku qasbi jiray ilaalada habeenkii inay saacad kasta booliiska telefoon usoo diraan si ay u xaqiijiyaan in wax walba ay caadi yihiin. Sanadii 1988dii, khabiir madax bannaan ayaa qiimeeyey nidaamka ammaanka ee madxafka, wuxuuna sheegay inuu la mid yahay kan madxafyada kale. Wuxuu soo jeediyey in wax laga bedelo oo la xoojiyo. Agaasime ammaan ee madxaf kale oo ku yaalay isla magaalada ayaa sidoo kale kula taliyey madxafka in loo kordhiyo ammaanka. Laakiin sababo la xiriira dhaqaale xumada madxafka iyo amarkii Isabella Stewart Gardner oo ahaa in dib u habeyn weyn lagu sameyn karin dhismaha, guddiga maamulka ma ansixin talooyinkaas amni. Guddigu sidoo kale wuxuu diiday codsi ka yimid agaasimaha ammaanka oo ahaa in mushaarka ilaalada la kordhiyo si loo helo shaqaale ammaan ah oo xirfad iyo tayo wanaagsan leh. Ilaalada madxafka waxaa la siin jiray mushaar wax yar ka sarreeya un mushaarka ugu yar ee sharcigu ogol yahay. Sidaa darteed, daldaloolada amniga ee madxafka waxay ahaayeen sir ay ilaalada si fiican u yaqaaneen xitaa ka hor dhacdadii weyneed ee 1990kii. Xilli la dhacay madxafkan waa xilli saq dhexe ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18kii Maarso 1990kii. Labada nin ee tuugada ah waxaa markii ugu horreeyay arkay dad dhowr ah oo kasoo baxay xaflad qiyaastii 6 saac iyo bar habeenimo. Labada nin waxay iska dhigeen askar booliis ah, waxayna baabuur yar oo ay wateen ku baakimeen waddada Place Road, oo ah meel qiyaastii 30 mitir u jirta dhanka albaabka ee madxafka. Dadkii arkay waxay u maleeyeen inay yihiin booliis dhab ah. Labadii ilaalo ee habeenka shaqada ku jiray waxay kala ahaayeen Rick Abath oo 23 jir ahaa iyo Rodney Heston oo 25 jir ahaa. Abath wuxuu ahaa waardiyaha habeenkii si joogta u shaqeeya, halka Heston uusan inta badan shaqeynin xilliga habeenkii. Nidaamka ammaanka ee madxafka wuxuu dhigayay in hal waardiyo uu gudaha qolalka ku wareego isagoo wata toosh iyo gacanka taleefanka, halka kan kale uu fadhiisto miiska ammaanka si haddii dhib oo u dhaco u riixo batoonka digniinta. Markii Abath bilaabay wareegiisii ugu horreeyey, qalabka digniinta dabka ayaa ka qayliyey qolal dhowr ah. Si kastaba, ma uusan arkin wax dab ah ama qiiq ah. Wuxuu ku noqday qolka ammaanka, halkaas oo qalabka digniinta u muujiyey in qiiq laga dareemay qolal badan. Abath wuxuu u qaatay in qalabka cilad sameeyey, sidaas darteed wuxuu damiyey ka hor inta uusan dib ugu laaban wareegiisa. Ka hor inta uusan dhammaystirin wareegga, Abath wuxuu istaagay dhinaca albaabka ee madxafka, wuxuuna si kooban u furay albaabka, kadibna mar kale ayuu xiray, isagoo aan Heston u sheegin arrintaas. Abath wuxuu miiska waardiyayaasha kusoo laabtay qiyaastii 7 saac oo habeenimo, waxaana markaas wareegga gudaha bilaabay Heston. Laakiin xilliga la qafaalan doono lana afduuban doono ilaalada waa qiyaastii 7 saac iyo 20 daqiiqo, oo ah 20 daqiiqo xilligan kadib. Labada tuug waxay baabuurkooda keeneen dhinaca albaabka, kadibna waxay u dhaqaaqeen albaabka. Waxay riixeen badhanka albaabka, kaas oo fariinta garaacidda u gudbinayay qolka ammaanka. Waxay Abath oo fadhiyey qaybta miiska ilaalada u sheegeen inay yihiin booliis baaraya dhacdo rabshad iyo buuq ah.
Ayna qasab tahay in gudaha lasoo galo. Abath wuxuu ka arkay kaamarada CCTV-ga, wuxuuna arkay labada nin oo xiran dhar u muuqday dharka booliiska. Inkastoo uusan wax war ah ka haynin dhacdo booliis loogu yeeray, wuxuu u maleeyay in laga yaabo in qof ka mid ah dadkii dabaaldegayay habeenkaas uu xayndaabka ka soo booday, taas oo keentay in booliiska loo waco. Abath wuxuu labada nin u oggolaaday gudaha qiyaastii 7 saac iyo 24 daqiiqo oo habeenimo. Tuugadii markii hore waxay galeen qol yar oo ku dhegganaa albaabka oo u dhexeeyay dhinaca albaabka iyo gudaha matxafka. Kadibna waxay u dhaqaaqeen Abath oo fadhiyay miiska ammaanka ama ilaalada, waxayna weydiiyeen haddii qof kale uu gudaha matxafka ku jiray. Abath wuxuu taleefanka gacanka kula xiriiray Heystan, wuxuuna ku amray inuu kusoo laabto miiska ammaanka. Xilligaas Abath wuxuu ogaaday in mid ka mid ah labada nin ee tuugada ah, mid ka mid ah oo dheer, in shaarbihiisa ay u muuqdeen wax gacan ku samaysa ama been abuur ah. Sidoo kale tuugi kale wuxuu ahaa mid gaaban, wuxuuna Abath u sheegay ninkii gaabnaa in wejigiisa uu yaqaano Abath, islamarkaana laga yaabo in lasoo faray amar qabasho. Wuxuuna Abath ku amray in miiska gadaashiisa ka soo baxo si uu u hubiyo aqoonsigiisa. Abath wuu yeelay, halkaas oo uu yaalay badhanka keliya ee degdeg ah ee booliiska lagu wargelin karay. Ninkii gaabnaa ayaa markaas Abath ku qabtay derbiga, kadibna gacmaha ka katiinadeeyey. Waqtigaas Heystan ayaa qolka soo galay maadaama la wacay. Tuugii dheeraa ayaa Heystan ku amray inuu u jeesto derbiga, kadibna isagana gacmaha ayaa laga xiray. Markii ilaalada gacmaha laga xiray, tuugadu waxay shaaciyeen amayba u sheegeen ujeedada dhabta ah. Ma aysan ahayn booliis, waxayna u yimaadeen inay matxafka dhacaan. Waxay labada ilaalo ku amreen inaysan wax dhibaato ah sameyn ama dhaqdhaqaaq ah. Tuugadu waxay madaxa iyo indhaha ka duubeen waardiyayaasha, iyagoo aan xitaa weydiin meelaha ay u socdaan. Waxay labada ilaalo u kaxeeyeen qolka hoose ee matxafka, halkaas ayayna ku xireen. Tuugadu waxay baareen boorsooyinka iyo jeebabka ilaalada, waxayna uga hanjabeen inay yaqaanaan meelaha ay ku nool yihiin caadi ahaan. Waxay sidoo kale u sheegeen in haddii aysan booliiska ama maamulka u sheegin dhacdadan, ay heli doonaan abaalmarin qiyaastii hal sano kadib. Wax ka yar 15 daqiiqo ayay tuugadu ku qaadatay in labada ilaalo si buuxda u xakameeyaan oo u kontaroolaan. Hawshan waxay dhammaystay qiyaastii 7 saac 35 daqiiqo oo habeenimo. Kadib ayaa la guda galay xadida farshaxanada, waxaana la xaday 13 farshaxan. Sanadii 1990-kii FBI-du waxay qiimaha guud ee dhaca ku qiyaastay 200 oo milyan oo dollar, waxaana sanadii 2000 kor loogu qaaday qiyaastii ilaa 500 oo milyan oo dollar. Dabayaaqadii 2000-na qaar ka mid ah ganacsatada farshaxanka ayaa sheegay in qiimaha guud ee farshaxanka la xaday uu gaari karo 600 oo milyan oo dollar. Dhacdadan waxaa loo arkaa xatooyadii matxaf ee ugu qiimaha badneyd taariikhda. Farshaxanadii ugu qaalisanaa waxaa laga qaatay Dutch Room, oo ah qol lagu soo bandhigo farshaxanada reer Holland. Waxaa ka mid ahaa The Concert oo uu sameeyey farshaxanyahanka reer Holland oo lagu magacaabo Johannes Vermeer. Waa mid ka mid ah 34 sawir oo loo nisbeeyo Vermeer. Sawirkan keligiis ayaa lagu qiyaasay inuu yahay kala bar qiimaha guud ee xatooyada, iyadoo sanadii 2015-kii lagu qiyaasay qiimihiisa 250 milyan oo dollar. Khubaradu waxay aaminsan yihiin in The Concert uu noqon karo shayga farshaxanka ah ee ugu qaalisan dunida ee la xaday. Waxaa la ballan qaaday $100,000 oo abaalmarin ah qofkii keena xog horseedi karta qalabkan soo celintooda iyo farshaxankan. Waxyaabihii la xaday waxay ahaayeen isku darka waxyaabo kala duwan, taas oo khubarada ka yaabisay. Tuugadu waxay ka tageen farshaxano kale oo aad u qiimo badan oo ay sameeyeen rag kale oo farshaxanyahan ah, iyagoo aan taaban. Beddelkeeda waxay qaateen waxyaabo qiimahooda aad u hooseeyo sida guuga iyo fayniyalka. Sidoo kale tuugadu xitaa ma aysan gelin dabaqa saddexaad, halkaas uu yaalay The Rape of Europe Titan, kaas oo ka mid ahaa farshaxanada ugu qiimaha badan magaalada. Xulashada dhacan iyo sida aan nidaamsanayn ee ay tuugadu ula dhaqmeen farshaxanadu waxay baarayaashu ku dhalisay inay rumaystaan in tuugadu aysan ahayn khubro farshaxan oo loo soo diray inay si gaar ah u xadaan sawirro ama farshaxano qaali ah. FBI isla markiiba waxay la wareegtay baaritaanka, iyadoo la rumaysnaa in farshaxanada ay u gudbi karaan gobollo kale. Kiisku wuxuu ahaa mid adag oo aan caadi ahayn, sababtoo ah cadeymo jireed oo xooggan lama haynin. Faraha iyo raadadka cagaha ayaa laga helay goobta, balse lama xaqiijin inay lahaayeen tuugada ama shaqaalaha matxafka. Waardiyihii Rick Abath wuxuu noqday qofkii ugu horreeyay ee laga shaki qabo, sababtoo ah habdhaqankiisii habeenkii dhaca. Intii uu kormeerka ku jiray ayuu si kooban u furay una xiray albaabka, taasoo qaar ka mid ah baarayaasha ku dhalisay fikir ah inuu tuugada calaamad siinayay ama fariin uu dirayay. Abath wuxuu sheegay inuu albaabka furay oo xiray si uu u hubiyo inuu si fiican u xiran yahay iyo in kale. Sanadii 2015-ka FBI-du waxay soo saartay muuqaal laga duubay matxafka habeenkii ka horreeyay dhaca.
kaas oo muujinaya Abath oo nin aan la aqoonsan gudaha u gelinaya madxafka. Ilaalo hore oo madxaf ka tirsan ayaa markii dambe sheegay in ninkaas uu ahaa ku-xigeenkii madaxa ammaanka. Abath mar walba wuu diiday inuu wax lug ah ku lahaa dhaca, wuxuuna ku adkaystay inuusan dembi lahayn ilaa uu geeriyoodo 2024. Wakiilkii FBI da ee baaritaanka maamulayay sanadihii hore wuxuu aaminsanaa in ilaalada ay ahaayeen kuwo aan xirfad iyo taxadar ku filan lahayn oo aanay u muuqan kuwo awoodi kara inay qorsheeyaan dhacan. Whitey Bulger, oo ahaa hogaamiyaha koox gaangis ah oo lagu magacaabo Winter Hill Gang, ayaa looga shakiyey inuu xiriir lahaa dhaci, balse wax caddayn ah lagama helin. Sanadii 1994-tii, madxafku wuxuu helay warqad qarsoodi ah oo dalbanaysay 2.6 milyan oo dollar iyo xasaanad ilaalin ah si farshaxanada loo soo celiyo, balse waa hadalkii wuu istaagay. Warqadda waxay sheegtay in farshaxanada lagu xafiday meel heerkulkeeda la kontaroolay, balse cidda dartay lama aqoonsan warqaddaas. Brian McDavid, oo hore iskugu dayay inuu xado sawir Rembrandt ah, ayaa sidoo kale la baaray, laakiin wuxuu diiday ku lug lahaanshaha. FBI-duna waxay hubisay farihiisa, mana aysan la mid noqon kuwii goobta madxafka laga helay. FBI-du waxay soo jeedisay in baaritaan weyn lagu sameeyo maafiyada magaalada Boston, gaar ahaan koox lagu magacaabo Merlino. Waxaa la tuhunsanaa in xubno ka tirsan ay ku lug lahaayeen xatooyada. Robert Guarente, Robert Gentile iyo David Turner ayaa noqday dadka muhiimka ah ee baaritaanka, balse caddeyn toos ah oo lagu xaqiijiyay inay ahaayeen ama xadeen farshaxanada lama helin. William Youngworth ayaa sheegay inuu heli karo farshaxanada, xitaa wuxuu wariye tusay sawir uu ku andacooday inuu yahay Rembrandt, laakiin FBI-du ma aysan helin caddeyn xaqiijisa sheegashadiisa. Sanadihii dambe, xog laga helay xiriirka Donat iyo Vincent ayaa sii xoojisay shakiga ah in Donati uu abaabulay dhaca, balse ilaa hadda cidna laguma xukumin xadidda ama xatooyada farshaxanadaas. Halkan ayaan kusoo gabagabaynaynaa dhacdadan aadka u layaabka leh. Fadlan wixii aragtaa qaybta faalada noogu rab. Mahadsanid.